Mid waa cuntada.
No.
Midda labaadna talo waan soo xasuusta maxaa
Waxuu xaq u leeyahay. Wuxuu xaqa u leeyahay taas tiro.
Waa kuu dhamaystira, anaa kuu dhamaystira, problem ma jiro.
Labadaaba waan ugu roonahay.
Okay, dhib malaha, laakiin Markaa dharjiso unbaa tan kale ugu roonaa kartaa, laakiin cuntada
Waxa iga sheeg. Maya walaalo, adoo dhan waxba siinin oo masaakaga waaba dhisun
Maya, dee baarkin kale waa inay mid kale taallaa, midna waa in lasii horumarsadaa.
Ma cuntada
Waa in lasii daawadaa.
Haa, waa in romantic marka hore la iska sii dhigaa.
Nolosha maxay tole wax la hiigsanaya waa in lasii sheegaa, waa inaad waxa maalinkaad aragteen la isbaleeyaa mustaqbalka nolosha. Marka intaas meel dhigno, Mar isku buuqno, mar aan isla qasalno, Mar aan isla heshiino, marka dambe la isla
Marka hore waa la iswareystaa. Mar aan heshino. Marka dambaa waxaan ku yiri.
YouTube ma samaysatay? YouTube ma leedihiin?
YouTube samaystaan islahayn, laakiin waa Walaalo, YouTube-kii.
YouTube waa nagala cabsiiyey farta. Waxa la yidhi YouTube waxa Muuqaalo rabaa.
Muuqaalo. Annaguna vlog-gii baan duubi kari lahanahaybe, maxaa xaalad.
Fiiri, waxaa samaynaysaa leerka TikTok soo iniima yaala guriga?
Waan soo isbanaynaa, ma iyagu naga kala jabay, inanta deer baa jabisay.
Mid yar baan haysanaa.
Leerkaa soo iibsanaysaan, telefoonada wadatiin iPhone noocee wey?
iPhone isagu wuxuu haystaa iPhone 13, anna waxaan haystaa iPhone 15 iyo iPhone 14 baan haysanaa.
Okay, hal xabo inta markii mushaharka soo dhaco bil iyo bil kale iska jartaan oo iPhone 17 camal ah oo YouTube kale videos in lagu duubay loogu talagalay iyo bahashas leerka iftiinka, labadaas unbaa guriga soo dhiganaysaa. Videoga saasaa kusoo duubaysaa, weliba kaamirada straight oo waxaa ku yidhi oo iPhone 17 intaa kusoo duubataan baa waxaan ku yidhi ii sheeg maxaa la dhahaaye, dhac kaga soo siinaysaan meesha.
Sax.
Ma fahanteen?
Insha Allah markay noo gaadho dee,
YouTube waxuu leeyahay.
Iskama waalayna Markay noo gaadho.
Maya. Eeg. Iminka maad aragtay, iminka insha Allah YouTube waan samaynaynaa, hana soo follow gareeyaan, ma garanaysaa? Muuqaalada markaan jaanis u helo insha Allah, ilmuhu iskuullada naga kala aadaan, iminka mar dhow inaan ka geer aadayaa insha Allah, markaasaan jaanis u helaynaa isaga iyo aniguba, markaasaan muuqaaladii adduun soo gelinaynaa, vlogyo, kuwa jacayla, kuwa mactuso kara la isku siinayo, inta waanu soo gelinaynaa.
Fiiriya, waxa kuu sheegaa meeshiina soo H&M-ka iyo waxa ku yaalaa maxaa dheh?
Haa.
H&M-ka dukaamada iyo waxaa ma aragtay? Adigu waxaa samaysaa, waxaa badisaa fiidiyoyaasha naagaha makeupka marsada iyo labiska styleka. Dee Yurubna waa joogtiin, xoogaa labiskana bedela, fiidiyoyaasha aad soo dhigaysaan YouTube-ka se u shidmaan. Hallow.
Maya, eeg, annaga iminka magaaladeeda dhib baan haysata, ma garanaysaa? Anigu iminka haddaan wax dalbay sidaado, online baa wax ka dalbadaa, badiga online, waayo dukaano laga adeegtaa magaaladeeda kuma yaaliin.
Shein soo meeshiina ma jiro?
Dee ma Shein ma jirta, China unbaa meeshan ka buuxa, Shein.
Maya, de waa la dalbadaa.
Online-kan ka dalbadaa, Shein iyo Alibaba iyo TikTok Shop iyo dhulalkaasaan ka dalbadaa.
Fiiri, naahede, Shein iyo Temu inta soo degsateed goonooyinka
Ma iminka taleefonkana kusoo degsado, waan haystaa.
Fiiri, goonooyinka madmadow, finaanadaha, shaatiyaasha khatarta ah, khamaarada kuwaan oo kaleeto mise kuwa kale oo stretchka ah, waxa ku yiri taakooyinka madaxsaa loogu xiranaya, makeupka yarka oo meelaha lagu dhalaalinaya, wuu kusii jeclaanaya.
Wallah.
Wallaahi saasaas ka dhigaysaa dee, styleka iga bedel, isqurx.
Horta ma garanaysaa, iminka aniga dhar guriga way buuxaan, ma garanaysaa? Onlinekan beri xandhariyo nafaqadii ka sariiday. Onlineku hal dhib buu leeyahay, ma garanaysaa? Kol haddaa saa u dhex gashay, kama soo dhex baxaysa. Lacagtu kaa dhamaynaya waxa guriga yaalla, maad aragtay? Anigu beri waxaa jirtay maalmo dhaweyd, haa, waxaa jirtay odagaygu lacagtii mushaarkiisa dhan u soo dhacdayba, hal mar baan online ku dalbaday wax. Mise akoonkiisu saa u eegaa, ma walaa ummadii maxaa ku dhacay, miyayna wax weli soo
Taa mataqaanaa, waxaa samaysaa bil kasto Sheinka iyo Temuga waa raqiis. Marka wax dhowr mar aa wax ka dalbatidna gifts oo free uu ku siinaya, moogtahay adeeg.
Kuu raacinaya dhowr xabaa.
Shopping dhan oo €70 ahay uu markuu meel gargaraac uu kuleeyahay boxkan fur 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 fur, shoppingka dhan €30 buu noqonayaaba, ma fahamtay? Bil kasta haddaad €50 Temu iyo Shein uga waxaysatid, uga shopping garaysatid, xitaa bahalkan leerka lagu istaajinaya halkaa ka dalbo yaa.
May, haa, de waa waxba maahaba, waa 18 euro.
Ma waxaan ku yidhi iskala kici, iskala kici, xaajiga wuu yar yahay, iskala kici, adna waa yar tahay. Halow, ha isdhiibin yaa. Hadda unbaa 20 20 labadiina gashaan, waqti badan aynii harsan haddaan noolaatiin, insha Allah.
Insha Allah.
Horta wallaahi horta TikTok uma soo jeeda iminka Ilaahay, laakiin hay soo jeeday maalmo yaroo dhaweyd ba intaa usoo jeestay ayaa anaaba isdhibsadayba.
TikToka dhan markaan isiraado daadaawe meeshan aansaan uga boodo, waa aniga iyo xaaji xabiibida dhex guray allaba ee markaas daawanaysina foolxuma ummaddu. Anigii naftii alla Cabdiqani guri waran adeer fiidiyoodeeda waan dhibsaday, maxaan sameeyaa? Naftii alle ii kale laba fiidiyo haddaan dhaafiyo, fiidiyooda ugu dambeeya waa ama anigaba inaa ana xaajiye xabiibidaa guray. Awowyaashiiba xataa intay iga yaabeen bay soo waceen. Subxaan Allah, ay dhahdeen nasteexa naa nasteexa bariiga noo qabo, waa ka waa ka.
Waaw, fuufuda suugada maxaa ku samaysa marka?
Suugada waxaa laga sameeyaa baamiye iyo saduqad, hilib caadi iyagu ku darsadaan oo caynad kaleeto le, laakiin anigu duqad baan ka sameeyey maadaama odayga hilibka badiga cunin, iyo hilib caadiya oo burburan, basal yaran shiilay iyo in yaroo qasaaca ayaan ku daray iyo toon iyo kamsaro.
Ada reer Burco ma tahay?
Maya, anigu reer Burco ma yihi.
Intee ka imaatee?
Jabuuti.
Reer Jabuuti aa tahay?
Mm.
Lahjadan oo reer Somaliland u eg maxaa waay like?
Soo shafka loo garaacanaya maalkiisa.
Maqsi maqsi ma ku hadashid?
Maqsi maqsi beri baan ku hadli jiray imika, laakiin no, naag reer Burcaan noqday. Waxaa la yidhi naagni waa ninkeeda.
Ah, ninkaagaa reer Burco miya?
Isaga bahasha uu igu tuurtaa maad ogsoonta, waa kan imika i baree. Ilaahay dilma imika way bareed maysa, 3 sano ka hor way baree, 2022-kii markaan saroogsanay buu igu tuurtay. Misaan anigu idhi naa inaad odagaagan maxaa ka siiya, muxuu kuu dagaalaya 24 saacadood? Markii dambaan iska barto nidhi dagaalba maha, bahashu waaba luqadoodaba.
Ka waran?
Ah, xabiibi, basbaas bay leedahay dee indhahaygii. Wallaahi xabad qanjiyaan ku dara, laakiin ee qaali.
Macalaa sangalnimo ku taal.
Ee qaali, no, okay. Waayo indhahaygii indhaha basbaaska iska marin qaali. Waayo adu bal cuntada la fadhaysa xabiibiyey iyo hore daba kuu jiidan cuntada bisintahay. Waayo qaali.
Maasha Allah, ilaah nii barkay.
Horta xaggeed joogtaa?
Anigu Finland meel la dhamo maqashay?
Haa, waan garanayaa.
Halkaasaan joogaa.
Inagu sharci waa leenaho, meeshaan doonaan ka duuli karnaa. Inaad iminka soo yaro duurduuraan isleenaho Jarmal iyo dhulalkaa taga insha Allah ay soo yaro meereysta Talyaaniga taga inaan dhex fadhino.
Finland kaalaya hal mar, anaa inku soo dhaweynayay.
Wallahi?
Wallahi, kaale ii imaada hal mar.
Waa reebkii haddaba insha Allah tigidka waan goosanaynaa.
Oo dariskayga ah, cunada wax walba, maqaayadaha, guriga, meel kastaas baa iniin soo wareejinayaa.
Waa asal. Haddaba meeshaan seexan lahayn ka waran? Anagu reer bakhayl baanu na hotel ma degnay.
No problem, anaa waa adinku guriga ay kusoo degtiin lamid tahay. Soo marka space baa idin siinaya, hotel ii dhow waa idin.
Sariirta nooga daadegaysaa, fadhigaad iska seexanaysaa adoo qurux badan.
May, saas maaha.
Nee.
Hotel baa ii dhow, hotelkaasaa inii ijaaraya hadda asbuuca joogtaan.
Dee haa, adaa lacagta bixinaysa ma?
Course dee, haa, maxaa ilaa anaa marti ii tihiin, soo maaha? Waa adinku gurigayga joogtiin oo kaleeto.
Waa asal. Haddaba insha Allah waa ku imaanaynaa sanadka cusub baan rabnaa inaan
Ii imaadaan saasa sameeyaa moogtay. Anu marka dad badan ii imaadaan oon guriga fiiriyo, maadaama ani qof single ah ahay oo gurigayga qof single u yahay, waan fiiriyaa, okay, intaasoo qof guriga ma deeqayo, no worry, meesha iigu sokaysa hotel baa mataqaanaa uga ijaaraa.
Haddaba waa asal dee, tigirka luuqan lambarkay kaaga soo dirayaa. Alla farta soo maaha? Igu daabaan kuri tigidhka waanu kuu soo dirayna, waxaan odhanaynaa waka waanu soo duuli rabnaa, ina soo dhaweeye.
Insha Allah kusoo wareega Yurub, kusoo wareega adinkoo fasax haysatiin ya.
Sanadka cusub baan rabnaa sooma inaan soo meereysano.
Insha Allah, soo dhawaada.
Sanadka cusub baan xataa meel walbaba ka degta leenahay, dhag to dhag hawlaan isku aadinaynaa aniyo xaajiga luuq luuq intaan isla galnaan isla tashano. Xabiibi, ma bixi karnaa? Ha xaaji, waan bixi karnaa. Waa asal ina maray. Haddaba marka magaalo kasta oon kasoo deganaynana guryo waan soo duubaynaa, waan soo dhigaynaa. Waa inay reer boqortooy nagu soo dhaweeyaan inaada.
Maasha Allah, welcome, welcome, gacmo furan kusoo dhawaada mininka mininkiina.
Afrika dee, Afrika xataa waa laysoo qoray, Afrika xataa walaa waan kasoo deganaynaa insha Allah.
May, Africa markaa xoogay si fiican jeebka markuu qoyo Africa aada. Africa hadda ha ku ordinina.
Aha, mee Afrika, Afrika awowta awowba xataa kadanka kuusoo istaagaa enaadeer tumee waa lagu odhanaya baashaad Yurub kala timid.
Fiiri, markaa xoogay saa noqotaan kista markay buuxsanto Ilmaha labadoo sano markay koraan oo adinka dhan oo isla wada eg tihiin, markaa Afrika aada.
Xal iska qaado.
Afrika ma ku jirto weli bahasha. Aniga jaajarka iga dambeeya waa inay sii salaamaya kowdee.
Waaya, anigana timahan dabanayaayo, luuqta luuq baan ka daba baxayaa.
Fartaay waa yahay.